Xiran yahay dowladda Somalilandna in ay arrintaa farageliso, ay ka hadasho bay leedahay adeer, oo wax laga qabto. Ina Muuse Coldoon waa nin Somalilandna, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wuxuu rabo ha yidhahdo. Qofka xor buu u yahay afkiisa, afkiisa xor buu u yahay. Haddii Somaliland duminayay iyo hadduu dhisayeyba, haddii loo begi waayo ina Muuse Coldoon in la sii daayo, free baan leenahay. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, sii share gareeya. Adduunyada qof laacida qofna ina Muuse Coldoon waayaha xira. Adeer, been idiin sheegi maayo. Reer Somalilandow, waxaan idiin sheegay ina Muuse Coldoon inaad u kacdaan, inaad xiniya u gashataan, inaad Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kasii daysaan. Xaq buu idinku leeyahay. Waa nin reer Somaliland, waa nin xabsiga ku dhibaataysan, waa nin aanu ka naxsannahay xarigga lagu haysto. Ina Muuse Coldoon gabar buu video ka duubay iyo ilmo yar buu video ku duubay. Intaa waxaa la iska daayo oo adeer la iska reebo in Muuse Coldoon la sii daayo, Somaliland ay sii dayso, Muuse Biixi Cabdi uu sii daayo. Haddii uu wax kale u xiran yahayna, dee hala sheego, hala yihahdo adeer waa xirnaanaya. Ma garat? Ina Muuse Coldoon free baan leenahay, free baan leenahay. Adeer, soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaan kaloo idin hayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta Muqdisho lagaga mudaharaaday. Aad baan uga xumahay. Wax badan baan sugayna mudaharaadka, wax badan baan sugaynay reer Muqdisho inay xini yeeshaan, inay wax afkooda wax ku dhacsan karaan, adinkooda wax ku dhacsan karaan. Sii share garay. Waxaan ahay wadku hay dilo. Wacalaykum salaam. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii turtuura.
Aniguna wasiisiga waxa wayna loo hayaa igu wacan waxyeelada wiish bay la sare kacay.
Wiish baa ila sare kacay. Coldoon free baan leenahay, Coldoon free baan leenahay. Somaliland khalad bay ku haysataa Coldoon. Coldoon khalad baa lagu haystaa. Coldoon waa nin Somaliland, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wariye ah, waa nin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkiisa u baahan yihiin. Somaliland waxaan leenahay iyo Muuse Biixi Cabdi, adeer, waxaan inaad qof bini aadan ah aad ku digatid oo shaarka dowladda aad u isticmaashid waa wax mamnuuca oo khalad ah. Muuse Biixi waxaan leenahay sii daa Coldoon, free baan leenahay. Adeer, Coldoon free baan leenahay. Somaliland Coldoon inay sii dayso, in ay Coldoon sii dayso baa laga rabaa. Ma garata? Soo dhawaada, sii share gareeya. Coldoon free baan leenahay, sii share gareeya.
Aniguna wasiisiga waxa wayna loo hayaa igu wacan waxyeelada wiish bay la sare kacay. Cashaqu wadaan male walalow.
Adeer, share-tiina ma arko, waa iska soo fadhidaa. Sii turtuura, gaarsiiya gunta Farmaajo taageersan, gaarsiiya. Waxaad gaarsiiyaan Muuse Biixi, gaarsiiya. Caawa labadaba waa ku tufaya, inaan ku tufo haddaa rabtaan labadaba. Muuse Biixi caawa waa ku dheganahay. Ninka la yidhaahdo Farmaajona, adeer, mudaharaad baa Muqdisho ka dhacay, waa lagu kala yaacayaa mudaharaadkan. Muddo mudaharaadkii Farmaajo inaa ila daawataan baan rabaa. Marka adeer, Farmaajo waxaan leeyahay mudaharaadkii maanta waa aragtaan, reer Muqdisho way kaceen, Muqdisho way kacday. Muqdisho see u kacday weeye adeer. Wax badan baa busta saarnaa, wax badan baa adeer wax dhiigle laga waayo, wax badan baa lahaa reer Muqdisho maxay yihiin, maxay u keelaayihiin, maxay dhiigga isugu furalayihiin? Maanta mudaharaad baa Muqdisho ka dhacay. Aniga hay aaminina, indhihiina ku arka gaarigii Farmaajo oo iskoyskii dabka laga xiray isagoo gelaya madaxtooyada. Ceeb ka weyn maanta ma jirto. Soomaalina waa taas, dhiigga hadday isku furtay waa taas. Farmaajo maanta waa qiirqiir. 2 maalin buu hadlay, 2 maalin buu hadlay. Maalintii ninka basaajleyda la dilayay ee lagu dilayay Muqdisho, ay bajaajleydu ay mudaharaaday, Farmaajo waa ka hadlay. Maantana Waxaan ku yidhi iskoyskii baa laga xiray dabka oo madaxtooyada loo mari jiray. Farmaajo maanta waa hadlay. Ummadda Soomaaliyeed hala dejiyo. Maxay rabaan? Dhibku muxuu yahay? Xaggee bay wax ka socdaan? Hadda wax kale maaha, wax kale maaha, waa qaadkii. Qaadkii laga xiray Muqdisho baa maanta Muqdisho gilgilay. Marka haddii Farmaajo loo midoobo, sidee maxaa dhacaya? Maxaa is odhan kartaa maa dhacaya? In uuna saacad sii joogeen Muqdisho, uu kabihiisa ka urursanayo, ma idiin muuqataa horta? Inuu kabihiisa ka urursanayo oo Muqdisho orod uga baxayo, xagee ka soo gashay, xagee ka baxdaa inuu odhanayo, horta ma idiin caddahay? Bal maanta waxaa idin daawasiinaya fideogii Muqdisho laga soo duubay, Farmaajo gaarigiisii lagu dhegan yahay oo jidka uu xiran yahay oo dad shacaba uu xiran yahay oo ciidankiisii ay xabad qubayaan, ay shacabkii ku kala eryayaan. Marka waxaan leeyahay, adeer Farmaajoy, wax yar baa kuu dhiman. Xiniyaha aad awal sheeganaysay, xiniyaha dadka ku leynaysay, xiniyahaad qabiilada ku taageeraysay, maanta bal ha kuu noqdeen. Dadka aad Muqdisho ka saartay, dadkaad soo gelisay, bal dadkii aad soo gelisay ha ku hayeen. Maanta Muqdisho ha kugu hayeen. Dadkaa Muqdisho soo gelisay maanta ha kugu hayeen. Aniga mudaaraadka iyo kuwa ka badanba waa sugaya, kuwa ka badan baan sugaya, kuwa ka badan baan sugaya inay maanta Muqdisho iyo Soomaaliya ay ka kacaan. Ma garad? Inay Soomaaliya iyo maanta Muqdisho ay ka kacaan kuwo badan baan sugay. Laakiin maanta il baa ii muuqata, il baa ii muuqata reer Muqdisho inay go'aan leeyihiin, inayna iska kicin karaan dulliga saaran. Maanta waa ii muuqata, maanta il baan ka arkaa. Ma garad? Marka waxaan leeyahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa fashilantay. Maanta reer Muqdisho waa kuwa iyagiibaa ku nacay, iyagiibaa kugu mudaharaaday. Aniga maaha, anigu ma dirin, anigu warkaan gaarsiiyey, dulinimadaan gaarsiiyey, qabiilkaad sheegaysid baan gaarsiiyey. Aakhirana waa la weydiinaya, maalinta qiyaamana waxaa la weydiinaya dadka: maxaa gaarsiisay? Maxaad wanaag fartay? Maxaad u qabatay? Waxaan u qabtay in madaxdii dalka inay qabyaalad ku dhaqayso, inay qabyaalad wado, inay reer u raran tahay, inuu maanta dad laynayo, inuu maanta dad gumaadayo, inuu maanta dad tashaday oo aayahooda qabsanaya inuu ku dhegan yahay. Wax badan baa maalinta aakhire aan sheegaya. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Sii sheer garaya, sii turtuura, sii turtuura. Labadiinaa boqoloo ku jira, sii turtuura. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Nin qof walba waa la kuweynay daawanaya, la weydiinaya: ninkaasu maalintaa muxuu sheegay? Ma run bee ahay? Ma been bee ahay? Bal inaad daawataan baan rabaa. Inaad maalinta qiyaamana in la weydiiyo waa rabnaa. Ma garad? Maalinta qiyaamana waa la isweydiinaya. Maanta in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo reer Muqdisho iyo duuligii saarnaa iyo wahabkii saarnaa inay maanta arkeen, inay maanta ka mudaharaadeen. Waxa kalo waa qaadkii, waa ganacsigii yaraa, waa ganacsigii Kenya lagu beeli jiray baa maanta laga mudaharaaday. Haddii la yidhaahdo dulliga aan isla kicino Itoobiyaanka inoo soo watana, maxaad filaysaan? War maxaad filaysaan? War bal ii sheega, war waxaad filaysaan maxay tahay maanta haddii aad tira aan idhaahno dulliga Itoobiyaanka inooga soo wata, dulliga qabiilka inagu kala dilay, dulliga qabiilka naaxinaya aynu maanta ka kacno, maxaad odhanaysaan? Waad kacaysaan, waad dagaalamaysaan. Xabad bay tegaysaa, xabad kabtay meeday baa ka dhacaysa. Muqdishada guryo badan baa la faaruqinaya, guryo badan baa loo faaruqinaya. Sideeni hore, sidii hore baa guryo Muqdisho guryo badan la faaruqinaya, ma garad? Oo maanta lagu qaatay qabiil iyo reer iyo hebel iyo madaxweyne iyo, ma garad? Laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa, reer Muqdisho dhiigga isku fureen, dhiig bay leeyihiin, dhiig bay leeyihiin. Maanta way caddaatay in reer Muqdisho ay dulliga isa kicin karaan. Maanta ay u mudaharaadeen qaadkii yaraa ee biilka ka soo geli jira carruurta iyo naagaha inay diideen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa kan videogiis. Anigu kama soo duubin, anigu ma soo duubin, reer Muqdishoa soo duubay, anigu ma soo duubin. Bal ila daawada videoga, bal videoga ila daawada, siina share garay. Adeer, adeer, sii share garay, gaarsiiya gunta, gaarsiiya, gaarsiiya gunta. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixi, adeer, been kuu sheegi maayo, inuu Muuse Coldoon khalad baa ku haystaa, inuu Muuse Coldoon haddaada sii dayn.
Muqdishada guryo badan baa la faaruqinaya.
Waa kan, waa kan.
Haysto.
Waa kan, waa kan.
Eygaygu dhalay waana la celiyey. Shacabkaa ceshtay ma degay sidaa la yidhi, waa lagu dhegan yahay gaarigiisii, waa ay bulletproofta ahayd. Muu jeediin Farmaajo, Xaarmaajo, taasaa u dambaysa. Tuudax waaye, tuudax, tuudax. Saas waaye. Erya eyga Maya, caadi shacbigaa jooga.
Anaa kuu sheega hadduu aniga duwana kula hadlaayo, shicibka maatada laynaya anaa kuu sheega.
Hooyadaaba.
Qorigaana ku leesan.
Hooyadaa
Walaalkaa qoriga ku dishay.
Walaashaa dhashay, hooyadaa jidka ku dhashay, annagaa ilmaheena caana la'aan jidka usoo mari weyne. Xaq miya? Xaq miya? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Farmaajo dooni mayno. Jirkiisa.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Dooni mayno, dooni mayno Farmaajo.
Walaashaa dhashay, hooyadaa jidka ku dhashay, annagaa ilmaheena caana la'aan jidka usoo mari weyne. Xaq miya? Xaq miya? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Farmaajo dooni mayno. Jirkiisa.
Dooni mayno Farmaajo. Ii qabo, dooni mayno Farmaajo. Waad aragtaan horta ummadda Farmaajo ku qanacsaneedow oo qabiil ku taageeraysow, bal Farmaajo maanta Xamar ku haya. Ninka Xamar le adigoo dirana, Xamar maxaad ku leedahay? Xamarkii kaas aabbahay baa ku aasan, kuwii Siyaad Barre tuuray aabbahay baa kamid ahaa. Nacalla laagaabtii ku dhashay ku yahay. Aabbahay baa Muqdisho adeer ciidanka ah. Arrintaa kuu sheegaya, Maxamed Siyaad Barre nimankii tuuray buu aabbahay kamid ahaa. Marka inaad tirahda Xamar maxaad ka leedahay iyo Xamar guryahan ku leeyahay, adigoo dhan Farmaajo reerkiisoo dhan haddii la isku geeyo, wallahi bayna ugu lahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuli, wallaahi soma ilaahay ma kii aabbahay dhalaba wuxuu ku leeyahay 12 boos Madiina Huruwaa baan ku leeyahay. Bal adigu hal guri aad ku leedahay ii sheeg, bal car ii sheeg. Kan maanta Muqdisho sheeganayow oona Muqdishaan leeyahayow, bal Muqdisho waxaad ku leedahay ii sheeg. War Muqdisho tusbax kuma joogin, ani tusbax kuma joogin, xiniyahaygaan ku joogin. Runtaan kuu sheegaya, xiniyahaygaan ku joogin. Farmaajona waa kaa maanta la nacay, maanta waa taa la nacay. Dooni mayno Farmaajo, ma rabno Farmaajo. Runtaan idiin sheegayna, ma rabno, mana doonayno, namana maamulayo, mana aha Soomaali, waa nin Etoobiyaana, waa nin Abiy Axmed u shaqeeya. Kamati tusbaxaas tusbax Xamar markaan jooga maarata, subxaan Allah, istakfirallah, wala subxaan Allah, istakfirallah. Ninkii Xamar rabay inuu soo galo adigu ahaa. Anigu Xamar waa ku dhashay, waana ku dhimanaya, laakiin ninkii Xamar soo galay ee Xamar xabad keentadu ay noqotay waa adiga. Farmaajo wuxuu dabada ku wato weeye. Maantaa layska rabaa, bal maantaa layska rabaa. Xiniyo maantay raadinaysaa, xiniyahaad Xamar ku sheeganaysid maantaa lagaa rabaa, xiniyaha aad dad ugu faanaysid maantaa lagaa rabaa. Ma garan haddaad Farmaajo ku taageertid qabiil, haddaad ku taageertid reer hebel, I don't know, adigay kuu taalla, adigay kuu taalla.
Eyga eygu dhalay.
Dooni mayno. Ku celi, ku celi.
Waa la celiyay shacabkaa ceshtay ma degay sidaa la yidhi, waa lagu dhegan yahay gaarigiisii, waa ay bulletproof ahayd mujeediin.
Kaa la nacayuu yahay, kaa la nacayuu yahay. Farmaajo ma yahay? Naclalaan gaabtii dhasha ku yahay. Farmaajo ma yahay?
Tuudax waaye, tuudax, tuudax. Saas waaye.
Oo ma adaa ka amarka?
Erya, eyga tuuga.
Erya, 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 Farmaajo erya, tuuga erya.
Mujeediin, tuudax waaye, tuudax. Gobolka Banaadir. Dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Farmaajo.
Dooni mayno.
Farmaajo.
Yuhuudda, yuhuudda dhash naga saara, gaalaa na soo weerar. Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waxaa ummadda Soomaaliyeed leenahay la qabtaa doonaynaa.
Maya, caadi shacbigaa jooga.
Anaa kuu sheega hadduu aniga duwana kula hadlaayo, shicibka maatada laynaya anaa kuu sheega.
Hooyadaaba.
Qorigaana ku leesan.
Hooyadaa
Walaalkaa qoriga ku dishay.
Walaashaa dhashay, hooyadaa jidka ku dhashay, annagaa ilmaheena caana la'aan jidka usoo mari weyne. Xaq miya? Xaq miya? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin?
Marka Farmaajo waa kaa Muqdisho laga yidhi dooni mayno, mana rabno, mana socono, ma garat, ma doonayno Farmaajo. Khasab haddii aad wadaana, Xamar waa lays yaqaanaa. Siyaad Barre oo ka haysan oo ka xoog badan baa laga saaray. Dadku inay xis yeeshaan baa fiican, inay xis geliyaan baa fiican, ma garad. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa kaas. Ninkii xiniyo dheerow, xiniyo sheeganayow, Muqdisho rabayow, haari u ahaayow, adeer, Muqdisho waa ku dhalanay, waan ku dhimanaynaa. Imow, imow keliya Muqdisho imow, Muqdisho imow. Bal waxaad tirahdaa Muqdishaan leeyahay, Muqdishaan anigu u dhashay. Bal dhe adi intaad timaadid Muqdisho kusoo geshid gaari dhaga dheer, bal waxaad tirahdaa Farmaajo ay soo geliyey, Farmaajo ay keenay, Farmaajo waa ka la nacay maanta. Shacabka Muqdisho intaan ka sugay intaasay ahayd. Maantana waxaan aaminsanahay berri hadday diidi karaan, inay diidi karaan dowladda maanta Maxaa Cabdillaahi Farmaajo ee Itoobiyaanka hoosta ku wadata. Etoobiyaan bay hoosta ku wadataa. Adeer, waa idin soo gaarsiiyey warkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dooni mayno, ma rabno. Haddaad aaminsan tihiin Siyaad Barre 20 sano haye, Siyaad Barre xabad baan kaga saarnay, waalid baa nagaga dhintay, kana annaga ku dhimanayna, kana annaga ku dhimanayna. Runtaan kuu sheegaya, kuwana kana annaga ku dhimanayna. Marka mudaaraadka maanta Muqdisho ka dhacay oo la yidhi dooni mayno Farmaajo, aad baan ugu qanacsanay. Reer Muqdishona waxaan aaminsanahay iyagoo aan qabiil ahayn, iyagoo oo Soomaalinimo raadinaya, inay maanta diideen Farmaajo, inay maanta yidhahdeen Farmaajo dooni mayno. Cabdillaahi soo dhawow, sii sheer karay. Inay yidhahdeen maanta Farmaajo dooni mayno. Adeer, Farmaajo cid rabta ma laha, cid doonaysa ma laha. Yaa se ka gel, yaa ka gadaysaan? Idinku iska gada, gada ha la maamulo, gada ha maamulo, Garbahaarey ha tago. Runtaan idiin sheegaya, ciidanka Muqdisho laga saarayna ee Jubbooyinka loo dirayna, adeer, waa lagu soo celinaya, waa lagu soo celinaya. Nin aan ciidda ku hiilinaysa, ninka reer Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi, ciiddaa ku hiilinaysa. Adeer, Muqdisho tusbax laguma joogin shalay, maantana in tusbax lagu joogo no, wallaahi ma dhacayso oo bilaahi ma dhacayso. Maanta waxaan arkaa ummadii reer Soomaaliya inay maanta diideen dulligii saarnaa iyo bustihii saarnaa. Dooni mayno Farmaajo haddayba afkooda ka soo yeertay. Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay mahadiis weeye adeer, Ilaahay mahadiis baan ugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa in maanta la yidhi Farmaajo dooni mayno, ma rabno, ma rabno, ma rabno qabiilayste, ma rabno gaal, ma rabno. Gaal baa lagaaga yaqaanaa Muqdisho. Farmaajo, Farmaajo waa kuwa reer Muqdisho gaal bay kaaga yaqaanaa. Anu maanaha gaal kuu bixiyey? Anigaa gaal ku yiri? Gaal baa nagu soo duulay bay leeyihiine reer Muqdisho. Ma anaa gaal kaa dhigay Farmaajo? Ma anaa gaal kaa dhigay? Aniga miyaa gaal kaa dhigay aniga?
Waana la celiyey, shacabkaa ceshtay, ma degay sidaa la yidhi, waa lagu dhegan yahay gaarigiisii, waa ay bulletproofta ahayd. Muu jeediin Farmaajo, Xaarmaajo, saasaa u dambaysa. Tuudax waaye, tuudax, tuudax.
U daawo Farmaajo, Muqdisho waa u daawo.
Saas waaye. Erya eyga tuuga.
Adiga block qaado, Axmedow, block baan ku saaray. Adiga maana share kaa raba adeer, shacabkayga iga badan. Lacala laangaabti ku dhashay ku yaal share 200 baa haddeer taagneeyey. Lacala laangaabti ku dhashay, inta share garaysaan kuu sheegaysa, inta share garaysaan kuu sheegaysa, laangaabti ku dhashay was. War ma adiga aniga inta share uma baahna aniga, wallahi billahi tallahi uma baahna. Khasab haddii aad wad waxbaan ku tus. 66 qof baa share gareeye. Ma adiga 66 qof xaggee ka soo dhaxday? Guriga guntu dhashay gun yahay Farmaajo taageersan ee Farmaajo qabiil ku taageeraysa. 66 qof baa hadda ii share gareeyey. Waxaana ku jira 22 daqiiqo. Labiyo haddaan saacad kusii jiri lahaa ka war, haddaan saacad ku jiri lahaa ka war. Gun inaad tahay fiiri, Farmaajo abtiris iyo qabiil la sheeganaya ee maanta Farmaajo qabiil ku taageeraya, adeer baa tahay. Laakiin iyo gobonnimaan leeyahay ummadda reer Soomaaliya, ummadda Muqdisho, guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Sii turtuura, meel walba geeya, u geeya Farmaajo gurigiisa u geeya, wuu daawada Facebooka, u geeya, u geeya, gunta u geeya. Dooni mayno maanta day ka dhacday akwiya.
Gaadiidka u kala
Waa kan, waa kan. Dooni mayno Farmaajo, anu kama yeersin. Dooni mayno.
Dooni mayno.
Farmaajo.
Dooni mayno.
Farmaajo.
Yuhuudda, Yuhuudda dhashay.
Yuhuud, Yuhuud dhashay, Yuhuud baa laga yaqaanaa Muqdisho.
Gaala soo weerartay.
Gaalaa soo weerartay Muqdisho.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waxaa ummadda Soomaaliyeed leenahay laga qabtaa doonaynaa.
Maya, caadi dadkan shacbigaan sheega.
Anaa kuu sheega hadduu aniga duwanaa kula hadlaayo. Shicibka maatada laynaya anaa kuu sheega.
Waxa laynaa hooyadaaba.
Qorigaana ku leesan.
Hooyadaa ku dhashay.
Walaalkaa qoriga ku dhashay.
Walaashaa dhashay, hooyadaa jidka ku dhashay. Annagaa ilmaheena caano la'aan jidka usoo mari weyne. Xaq miya? Xaq miya? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Farmaajo dooni mayno. Jirkisa.
Dooni mayno Farmaajo. Farmaajo miyaa nagu qasbaysaan? Miyaa nagu qasbaysaan Farmaajo? Adeer, adeer, Farmaajo ma rabno, mana doonayno, mana u soconno. Ha isaga tago Muqdisho, kabihiisa ha ka qaad qaato adeer. Adeer, kabihiisa ha ka qaad qaato Muqdisho. Runtaan kuu sheegayaa, ninkii dhoof ku yibaa geeridu dhibaysaa. Ninkii Muqdisho aan ku dhalan oo u dhalan bay geeridu dhibaysaa. Adeer, Muqdisho waa u dhashay. Muqdisho cid iga sheegan karta ma jirto, cid Muqdisho gaar ulena ma jirto. Haddaad aaminsan tahay Hawiye ay kaa soo baxsadeen, shalayna kaa kaxayeen, kii kaa kaxaynaya anigu waa shalay. Shalay kii kaa kaxaynayana anigu ahaa, ma garat? Maantana kan aad maanta leedahay Muqdisho aad uga baqaysidna, adeer, kumaba jeedo, kumaba jeedo. Laakiin maanta hadday reer Muqdisho kaceen, guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan taaganahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay hambalyo, waa idiin soo hambalyeynaya. Dadaalka aad wadaana wada. Waad aragtaan maanta Etoobiyaan in waddankii lagu soo wado, in Etoobiyaan maanta loo keenayo, in Etoobiyaan xiniyo Etoobiyaan la sheeganayo. Adeer, Axmed Madoobe lama qabto. Waxa la gumaado oo lalaayo waa reer Muqdisho, ma aha reer Jubbaland, ma aha reer Puntland. Runtaan idiin sheegaya, inta la necab yahay waa idiin sheegay, inta la necab yahay waa idiin sheegay, ma garad? Marka adeer, Farmaajo waa iska baxaya, Farmaajo waa iska baxaya. Waktigiisi waa dhammaaday, waktigaagi waa dhammaaday. Runtaan kuu sheegaya, ma garad? Adeer, Farmaajo waa tegey, adeer, waa ku daayay. Ma rabno, ma doonino. Ma khasab baa? Nacala laangaabtiinasha ku yaal. War dadka ma khasab baa ku leedihi? War Muqdisho haddaad xasuusantihiin, xasuusta Siyaad Barre xanuunka looga saaray. Nacala laangaabtiinasha ku yaal. Xasuusta xanuunka Siyaad Barre looga saaray. Haddii aad xasuusan weydaanna, wallaahi billahi tallaa, ciil baa u dhimanaysaan, wallaahi ciil baa u dhimanaysaan, ciil baa u dhimanaysaan wallaahi.
Eygeygu dhalay.
Eygeygu dhalay dooni mayno. Gaalka gaalku dhalay Muuse soo weeraray dooni mayno, ma rabno. Anaa hadda idinle ma rabno, ma doonayno. Ciil u dhinta adeer Farmaajo haddaad ku taageeraysaan qabiil, ciil u dhinta. Anaa hadda idinle. Adoo Habar Gidir, Habar Gidir baa tahay. Habar Gidir ma adeer, Habar Gidir kuwii baanta kaa qaad. Habar Gidir adu Majeerteen baa tahay baraada. Habar Gidir Majeerteen baa Habar Gidir yidhaahdee, Majeerteen baa Habar Gidir ku hawse. Ma habar ma Majeerteen baa tahay saaxib? Axmed Gurayow, Axmed Gurayow, Axmed Gurayow, ma Majeerteen baa tahay baraada? Majeerteenka Habar Gidir ku hawse oo yidhahda Habar Gidir baa baad naga qaade. Adu Majeerteen baa tahay baraada? Ma garanayo. Adoo aan inaad Majeerteen tahay, laakiin Farmaajo waxaan kuu sheegayaa waa tegay waqtigiis, waana dhammaaday. Cid rabtana ma laha, cid doonaysana ma laha, ma garad? Cid doonaysa ma jirto, cid rabta ma jirto. Waad aragtaan maanta Muqdisho laga mudaharaaday. Haddii Etoobiyaan soo gelina tan dhacaysa waad ogtihiin. Samiiroy, anu naagaha uma jawaabo dee, naagaha meesha wax kusoo qoraya maarata uma jawaabo adeer. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Farmaajo lama doonayo. Kii ku dhinto shalay Siyaad Barre ka saarana aabbahay buu ahaa, ma garatay? Farmaajona anaa ka saaraya, iska da adeerka iyo walaalka iyo anaa ka saaraya. Suu raba ka yeelay, bal maanta ka yeel waayahay. Suu raba hadduu Farmaajo Siyaad Barre ka yeelay, bal maanta ka yeel, bal maanta laysaga fadhiyaaye ka yeel maanta. Shalay anaa kugu soo dhaweeyey, shalay anaa kugu soo dhaweeyey ku yidhi kaada madaxweyne Farmaajo. Maantase cid ku rabta ma laha, cid ku doonaysana ma laha, cid maanta qabiil kugu taageeraysana ma laha. Oo adigu yaa tahay marka Samiiroy? Bal qabiilkaaga ii sheeg adigu abay, bal meesha ku jirta qabiilkaaga ii sheeg. Samiiraa sheegaya. Samiira, qabiil ka tahay abay? Adigoo raaliya inaan gabar qabiil weydiiyana ma rabin. Qabiil ka tahay adigu? Bal yaa sheegan rabtaa, yaa sheegan rabtaa?
Bal ii sheeg qabiilkaaga, Samiiro. Samiiro qabiilkeeda waa la baqday. Dadkaasaa arkaya. Adeer, iska xisho marka, iska xisho. Haddaad qabiilkaaga la baqaysidba, adeer, iska xisho. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kuwii Siyaad Barre ka saaray annaga ahayn, kuwii Siyaad Barre ka saaree shalayna ya awowayaal iyo aabbayaal bay ahaayeen. Maantana annaga ka saarayna Farmaajo. Haddaad aaminsantii Farmaajo waddanku waa haysan karaa, waddanka uu leeyahay waxba kuma laha Muqdisho, waxba kuma laha caasimadda Soomaaliya, ma garata? Nin waran. Oo anigu dir haddaan ahay, Farmaajo so anigii beebayaashooda xerala kaga qaadayay. Mareexaan ma ahayn miya kuwaas? Kuwaas Mareexaan ma ahayn miya? Fariimiina akrinaya. Kuwaas Mareexaan ma ahayn miya? Yay ahaayeen? Ma Gandarshi ahaayeen mise Ilka Yar bay ahaayeen? Ilka Yarta waxaa ma aha Mareexaanba ma aha, waa Madhibaanka Mareexaanka. Ee Samira, waa qarinaysa qabiilkaaga, blog baa iska qaadanaysa. Haddaad qabiilkaaga qarinaysa oo ummadda ka qarinaysa, ku daawanaysa 100 iyo dhowr qof baa ku daawanaya. Haddaad ka qarsanaysid, adiga kuu taala. Laakiin waxaan kaa rabaa qabiilkaa adigu sheeganaysid sheeg. Aniga Mareexaan hadday ila soo ordaana, Mareexaan waan aqaanaa. Ana laftaan ka dhashay iyo Mareexaan baa isu kindhigaya, laftaan ka dhashay iyo Mareexaan baan isu qiyaasaya. Ya haddaad Farmaajo u hadlaysaana, Farmaajo waxaan leeyahay waa gun, cid rabta ma laha, Soomaali rabta ma laha, waanu diidnay. Abti, gabadhaasaan xushmaynaya, gabadha Mareexaan. Abti, dadkan daciifadu hayso ee masaakiinta ah, bal waxaad u sheegtaa Farmaajo inaanay qabiil ku daafici karin, Farmaajo inaan waxba u qaban karin. Runtaan u sheegaya, Farmaajo waxba uma qaban kartaan, qabiilna kuma daafici kartaan. Haddaad rabtaan inaad qabiil ku daafacdaanna, anoo Mareexaana dheh, anigoo Majeerteena dheh, anaa ku abtirinaya, anaa ku abtirinaya. Wallaahi bilaahi tallahi, qoraalkiina meesha fadhiya waa ka bixi lahaa. Intaa sheegi lahaa waa sheegay. Ina Coldoonna waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, isaga mar dambaan kusoo noqonaya. Inuu Muuse Coldoon free baan leeyahay, hala sii daayo. Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha sii daayaan leeyahay, ha sii daayo, ha sii daayaan leeyahay. Ee war qabiilkiina sheega, haddii kale waxba ha isoo qorin, waxba ha isoo qorin adeer. Haddii kale laftaa tahay sheegay cidda tahay, anaa ku sheegaya waxaa tahay adiga. Nacala laangaabti ku dhashay ku yahay, anigaa taariikhdaada haya. Ilka Yar oo Mareexaan qaar kamid a la yidhi waa gabooyaha Mareexaanka. Waa gabooyaha Mareexaankaan maqlay.
Halo.
Waa ku maqlaya barada.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Se u aragtaa mudaaraadka maanta Muqdisho ka dhacay ee laga mudaaraaday Maxaa Abdillahi Farmaajo dooni mayno, ma rabno?
Yaa laga soo horjeeda mudaharaadka maanta?
Ya Farmaajoa lagaga soo horjeeda.
Mudaharaadka maanta.
Farmaajoa lagaga soo horjeedaa baan ku mudaaraadkii maanta Muqdisho ka dhacay.
Dowladiidka mudaharada miya?
Dowladiidku markaa dowladda Farmaajo maxaan ku taageeraa? Ma qabiil baan ku taageeraa? Ilaa lama qabiil ihi, Soomaali baan ahay, ma garad? Farmaajona hadduu dowlad wado, hadduu dowlad wado, dowladda cadaaladda ah ee ummadda Soomaaliyeed u cadaalad falaysa, bal ii sheeg, ifahansiin. Bal ifahansiin.
Adiga qolo maa tahay?
Qabiil Soomaali baan ahay.
Adiga nin suraha tahay soomaa oo dira.
Kii Mareexaan gumeeye baan ahay, ku dartaana. Haddaad qabiil weydiisay.
Taliyaha booliska soo Zakiya maaha soo?
Sakiyo, Sakiyo naag ha ila soo doonan. Sakiyo taliyaha booliska, fucking Sakiyo, anaa hadda leh Sakiyo fucking naa qubaysa wey, naadeertay waay, fucking anigaa leh.
Ha, iyadaa ku matalaysa intaasoo xildhibaano ku matalana dowladda ku jira, marka dowladdii baa ka mid tihiin.
Allah, no, ma raba de. Aniga dowladda degaanka iyo qabiilka lagu qabso wax ku helay kuma helin Farmaajo, Farmaajo kuma helin adeer, taa meel
Adi marka maxaa dowladda ku diidaysaa adiga?
Farmaajo ma doonayo, waxaana u doonayn Farmaajo inuu qabiilaysan yahay. Hal mid baan kaa tusaya, hal mid baan kaa tusaya. Sakiya hadda iisoo sheegtay, xeer ilaaliyaha qaranka yuu ahaa?
Xeer ilaaliyaha qaranka.
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya yuu ahaa marka?
Dirta uu ahaa saaxib.
Mu aha.
Ma garanaysa, nin suraa buu ahaa. Marka sakiyadaa sheegaysa iyo Axmed Cali Daahir waa isku imaadeer. Ninkii Axmed Cali Daahir markii laga qaaday ee xerya, Axmed Cali Daahir waa laga qaadi karaa, waa khaldami karaa, waa isku dhici karaan dowladda, laakiin dowladdu 4.5 ma ku dhisan tahay qabiil ah?
Aad iyo aad. Marka idinka
Sababta looga qaaday Axmed Cali Daahir oo nin Majeerteena loo geeyey soo qabiil maaha? Iyo anaa kursiga maanta ku fadhiya, soo maaha?
Halab aqalkii sare haystaan Soomaaliya.
Aqalka I don't know. Nin walba war aniga fiiri, niow dir marka laga yimaado suraan ahay baan kuri. Nin surro ah buu booskaa ka qaaday. Nin dira ma geyn, nin surro oo kale ma geyn. Dhegayso, wuxuu geeyey nin Majeerteen ah. Marka ma la oran karaa dowladdaasi qabiil ma taqaan? Haa ama maya ka rab inaad.
Hadda idinka waxaa haystaan Soomaa, booliskii haystaan.
War waxaan ku yidhi dhegeysanaa, ha ku noqon booliska iyo ha ku noqon. War waxaan ku yidhi Cabdalla waa taqaanaa uma le taliya ku-xigeenkii nabad sugidda hore ma taqaana?
Wasiirna Soomaa.
Arya laangaab wuxuu ula noqonaya maanta wasiir baa leedahay, sakiya leedahay, xildhibaan ba waxaa iska daa. Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya 4.5 xaggee lagu soo dhisay? Socoto laguma soo qorin, haa ama maya?
Cadaalad darro meesha ma jirto.
Ya.
Ma idinkoo macnaha sura ah oo laangaab ah waxaa rabaa inaa xilalka dhanba wada qabataan gebi ahaanba, taliyaha ciidanka, maxkamadda.
De okay, anigoo laangaab ah oo suro ah baa waxaan ku leeyahay adigu bal isu kay sheeg inaadan waa kugu jari maayo. Warkaaga waa dhegaystay, anaa kuu jawaabaya. Adigu yaa tahay horta? Bal ii sheeg.
Aniga nin shaqaal aan ahay.
Shiikaal, shiikaaliyay tahay marka?
Aniga nin shaqaal aan ahay oo
Shiikaaliyay tahay? Shiikaalyaa waa.
Hawiye.
Xagee Hawiya xagee gashaa? Bal dhegeysta ninkaa weyn, dhegeysta. Wuu soo hadlay, Farmaajo taageeraya, shiikaal buu sheegtay. Shiikaal Hawiye xaggee ka gashaa? Bal ii sheeg. Martiila Hiraa maaha miya? Nin Hawiye usoo martiyey maaha miya?
Martila hiraa baan ahay aniga.
Dee bes, haddaba adigoo aan nasabad lahayn oo dulli dulli dhalaya, anigu nin xaniyala baan ahay. Farmaajona reerkiisa u aqaanaa. Cidaad u hadlaysid anaga anaa kaaga dhow, anaana aqaan. Laakiin adigoo shiikaal ah, shiikaal adhegeyso, shiikaal adhegeyso, silka nagaa aaya nacal Hawiye sheegta.
Dalka maxaa ka tahay?
Ya.
Caasimadii dalka maxaa ka tahay adiga?
War
Caasimada Muqdisho adiga maxaa ka tahay?
Caasimada xagaa aada, caasimada waxaan ka ahay degaan baan ku leeyahay, dhul baan ku leeyahay. Hadda dhulka la dhisayo war maqle, kaa shiikaal baad sheegtaye, kaa shiikaal ma adaa degan mise waxaa degan magac baa kugu dhacay? Bal Ilaah baan kugu dhaarsay, ii sheeg, kaa shiikaal yaa degan? Aniguna reer Muqdisho ay soo ma ogin. Kaa shiikaal ma shiikaal baa degan?
Halkee ka degtaa Muqdisho adiga?
Muqdisho 17-ka degmo meel aan 17-ka, war 17-ka meel aan ka deganin ma jirto, meel aan ka deganin mama jirto. Anaa hadda kule, laakiin adigoo shikaalo ah, bal Muqdisho maxaad ka tahay? Maxaad ku leedahay? Sug, dowladda Soomaaliya maxaad ku leedahay? Sug, war dhegeyso hadalkan kala sugno. Dowladda Soomaaliya.
Dad ma dhanaan keliya leeyahay qaxda dhistay.
Inaad mee maqle, waa ku shafray, waa hadalkaa dhegeystaa, waa isoo mar walba waa ku garanayaa. Laakiin waxaan ku dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin maaha e, maxaad ku leedahay? Bal ii sheeg.
Aniga?
Ha.
Ya waay, safiirka Soomaaliya ufadhiya waddanka Turkiga yaa waay?
Daarood waa Dhulbahanta wey laclalaa gaabti ku dhashay.
May.
War dhegeyso, safiirka da, safiirka hereer hebel ufadhiya iga da. Waxaas anaa kaa badiya, anaa taas Facebooki ka horreeya baan ka sheekeynay awood qaybsiga safaaradaha. Waxaan ku weydiinaya Fahad Yaasiin yuu yahay? Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasin waa nin shaqaal ah.
Yuu sheekaashee yahay marka dambe? Fahad Yaasiin intaanu shaqaal gelin yuu yahay?
Reer Xasan waay.
Reer Xasan yay yihiin? Reer Xasan gabdhahooda ma la guursadaa?
Reer Xasan oo
Gabdhahooda ma la guursadaa? Sug, reer Xasan gabdhahooda ma la guursadaa?
Ya.
Maxaa keenay reer Xasan in gabdhahooda la guursan waayo? Maxaa keenay haddaad nasab tahay oo shiqaal ku sheegaysid Fahad Yaasiin iyo reer Xasan, haddaad nasab sheeganaysid?
War adi nin laangaab ah. Maxaa la dhahaa?
Waxaan ku yidhi inaad sug, aniga fiir, adigoo shiqaal ah horta, adigoo shiqaal ah, sug, adigoo shiqaal ah horta, ma maqle, adigoo shiqaal ah oo sug, shiqaal xaggee Soomaaliya xaggee ka degan tahay? Xaggee Soomaaliya ka degan tahay? Soomaaliya shiqaal xaggee ka degan tahay? Gobolkee degan tahay?
Degmade?
Inaga mana garta anaga Kismaayo.
Jilib iyo Jamac, Jilib iyo Jamac meel aan marti ku tahay ma rabe, meel aa leedahay ii sheeg baan ku inaade. Xagee Soomaaliya ka degan tahay?
Anaga yani Shabeellada Hoose ilaa Jubbada Dhexe intaas dhan waa degan.
Shabeelladaas ma Biyamaal baa gashaan?
Gobolka Banaadir.
War ma Biyamaal baa gashaan, Shiikhaaley? War adiga fiiri, Shiikhaaley, ma Biyamaal baa gashaan? Horta gabdhihiina reer Xasan lama guursado haddeer, haddaan kuleeyahay gabooyahan Soomaalidu ma dhibaan reerka la yihahdo, dhegeyso, ma dhibaan reerka la yihahdo waa la marti koro, waxa gabdhahooda lama guursado. Reer Xasanna lama guursado gabdhahooda. Deefoyo kabaxaale bay nala degan yihiin, annaga darisan leeyihiin, ma garan? Halkaasay Etoobiyaan ku gumaystaan, New Bolis baa iska fuulfuula. Markaa dad New Bolis ee haystaan, adigoo shiikaal ah inaad maanta tirahda Farmaajo u hadlo.
Adiga xaggaada waay.
De maya, adigoo shiikaal ah inaad tirahda maanta waxaan u hadlayaa Hawiya isku haysataa. Hawiye ma tihid marka, Hawiye waxba kama tihide, xishoo aamus. Anu nin British aan ahay, dhegeyso, war dhegeyso, nin dagaalama baan ahay, nin British aan ahay, nin lafta geela barta baan ahay, Soomaali dir baan u ahay. Haddii la yahaa dagaalna suraan u ahay, oo Mareexaan iyo Habargidir iyo Xawaadle intaba, dhegeyso, intaba meel saaray. Yaa la dagaalantay? Yaa weligaa la dagaalantay? Bal ii sheeg. Intaa kuu sheegay bee ka sheegi maayo. Adiguna ma tihid Xawaadle, Xawaadle ma tihid. Dhegeyso, hadal ku dhameeyo. Xawaadle ma tihid, Mareexaan ma tihid, Habargidir ma tihid, inta waa la dagaalamay oo haddana iga maqan makro oo daawanaya. Adigu yaa la dagaalantay? Yaa iska dhicisay weligaa?
Waxaan ku waxaan hadda macnaha laftan aad sheegaysid Surre macnaha maxay Yihiin dadkaas Soomaali miya?
War iska da, aryaa Ilaahay. Sayidow, Sayidow, isawa ninka Abgaal baa wareysanaya. Sayid Cali, Sayid Cali, isawa aadan ku salaamay baraad. Waxaan ku anigu Soomaali dir baanu ahay, British Soomaaliyeed baan ahay, anaa laygu abtirsadaa. Qabiil hadday noqoto, dhegeyso, qabiil hadday noqoto anaa laygu abtirsadaa. Dagaalna hadday noqoto kuri adigu shiikaal baa tahay. Shiikaal dad aan la dagaalamo maaha, dad culumaa oo kutub.
Intee tahay? Maxaa lagu arki waayey macnaha intee Soomaaliya
Lagu arki waayo oo aniga fiiri, adigoo shiikaal ah maxaaba iga arkaysa inaad islama soo gaaray geeleen isma qadaaqe aniga war bal shiikaal baa caawa la murmay, 200 qof baa ku daawanaya.
Yani nin landheera oo ciidanka NISA haysana ahay, magacii dhan ee sirdoonka Soomaaliya dhan ahay. Adiga maxaa tahay? Laangaa baa tahay.
Okay, madaxa sirdoonku sheegtay. Halkaa nin buu sheegtay, Fahad Yaasiin buu sheegtay. Fahad Yaasiinna reer oo Xasan baa la yihahdaa.
Sirdoonka Soomaaliya
Okay, halkaa igu qabo marka, halkaa igu qabo. Ummadda ku dhegaysanaysa u jawaabaya, dhegeyso. Ninkaas wuxuu sheegay Fahad Yaasiin oo reer oo Xasan ah. Aniguna intaa u sheegaya, fiiriya, waxaan haystaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaan haystaa wasiiro, waxaan leeyahay xildhibaano.
Baarlamaanka Waxaa waaye
Dhegeyso. Mahad Cabdilla Cawadiyaa waay, Mahad Cabdilla Cawadiya. War adiga fiir, isku taariikh mina inaad aniga ragga iga dhashay, dhaga badan baa iga dhashay, Cam Cali Tahir baa iga dhashay. Inaad adigoo shiikaal ah maanta waxaa kuusoo tiriyo horta waa igu dembi, wallaahi bilaahi tallahi waa dembi. Waa la yaabanaa shiikaal rabtaa inay ila gurato oo waxay weydiiso. War gabdhihiina lama guursadaan kuri rawa Xasankaas sheegaysa iyo shiikaasha sheegaysa kuwan degan sooma abaal. Waryaa Caliyo isawa, Sayidow isawa, niyo aadaa kuu salaamay barada hay dambaajin. Shiikaal kama hadlayn.
Macnaha wixii
War nin iska hadlaya shiikaal buu sheegtay. Cali oo isawac, maasajir iga soo wac. Sayid Cali, Sayid Caliyow isawac, bal adaa nin Hawiyo Abgaalo garanaya shiikaashaas, shiikaasha adaa garanaye, bal maasajirka iga soo wac. Wallaahi waa la yaabanahay shiikaal. Shiikaal dad culimaa oo aqaanaa, dad iska masaakiina oo Hawiye iska daba joogaan oo aqaanaa, ma garan? Markay kax shiikaal maqleen, war aniga haddan Muqdisho degmaan ka dhistaa anoo Surro ah, degmada ku taalla Madiina Xooshka anaa hadda dhista, wax walbana anigaa leh, ciidankeedana anigaa yeelanaya, taliyaheeda iyo wax walbana anigaa yeelanaya. Laakiin adigoo shiikaal ah oo magan Hawiye ah, ma garan, haddaad Farmaajo taageeri karto, Farmaajo waxma qaban kartid. Farmaajo awahaa kuma dhiman oo abbaa kuma dhiman saaristiisi oo iyadaa kuma dhiman, anaa hadda kule iyadaa kuma dhiman. Markaasaa leedahay shiikaal baa nahay. Sheekh waaba wallahi billahi tallahi waa waxaa la yaabo dadkaas afka iga leeya shiikaal, dad culimo anigo afka igu qalooca saaxiibo iga leexo. Shiikaal wax kama sheege, iga leexo. Dadkan xanuunsanaya ee shiikaal ku dhegan, dadkaaga qabiilkaaga meesha baraysa, reer oo Xasan iyo shiikaal iyo martiila Hilaan baa tihin. Hawiye ma tihidin, anaa hadda leh Hawiye ma tihid, dad Hawiye usoo martiye baa tihid, ma gar? Farmaajaan ka hadlayay, dad leeta sara ka hadlayay, saa waxay igu soo celiseen shiikaal iyo anigu ninku aqaan baana. Haddaad reer Xasan ii keentid, haddaad shiikaal ii keentid, waxaa kuleeyahay gabdhahaaga lama guursado. Sababta koosgaraysa ii sheeg. Adigoo nasab sheeganaya, adigoo Hawiye sheeganaya, Hawiye maxay ku guursan waayeen? Hawiye maxay ku guursan waayeen? Soomaali maxay ku guursan waayeen? Gabdhahaaga u guursan waaye. Haddaba adeer iga xisho. Fahad Yaasiinna waa nin ciidan ah. Fahad Yaasiin baan leeyahay baa i leedahay.
Fahad Yaasiin baan leedahay, baan leeyahay, magara Fahad Yaasiinna waa nin cadcad dhashaya ee u shaqeeya sharla Shabaab ahaa, maantana Farmaajo wiilkiisi ah, cunug garac Farmaajo dhalay weeye. Garac Farmaajo dhalay maxaad ugu faanaysaa? Dad nasabaa lagu faanaa, dad nasaba ee dowladda qallibi kara, ee dowladda diidi kara, ee dowladda ka hor iman kara, ee Xaarmaajo caayi kara baa adeer la sheegtaa. Laakiin nin hangaaban inaad tahay Farmaajona waxaan ku leeyahay, maanta Muqdisho waa taa mudaharaadkii ka dhacay, waa lagaa saaraya. Ama Etoobiya soo kaxayso, ama Xabashi soo kaxayso, ama Tigray soo kaxayso, adiga kuu taalla. Marka Reeo Xasan iyo Shiikhaal iyo iga xishooda, dad aan u jawaabi karin baa jira. Dadkana way waalan yihiin, jir baa iska haysa, life baa laga hadlaa bay maqleen, way ku soo gelayeen iyagoo daf ah, daf daf. War adeerow, Majeerteen baa waxba ogeyn, oo Mareexaan baa waxba ogeyn, oo Hawiyaha aad sheegaysid waxba ogeyn. Wallaahi billahi tallahi, Hawiye markaan kala guro, hataa Hawiye ay kala guro, Xawaalla Hawiye maaha, anaa hadda kule, Xawaalla Hawiye maaha, Baadicadda Hawiye maaha, Shiikhaal Hawiye maaha. War yaa Ilaahay yaqa, war habeen walba duruus baa idin dhiga, ma barataan qabiilada? Qabiilada inaad barataan isku daya. Dadkan laysku yiri Martile Hiraab iyo sagaalka Samaale iyo waxaas waa huu, waxbaa lagu qaataa. Adeer, adeer, aamusa marka, xishooda. Farmaajona waa kan Muqdisho isagoo laga saaraya, waa kan.
Waana la celiyey shacabkaa ceshtay, ma degay sidaa la yidhi, waa lagu dhegan yahay gaarigiisii, waa ay bulletproofta ahayd. Muu jeediin Farmaajo, Xaarmaajo, taasaa u dambaysa. Tuudax waaye, tuudax, tuudax. Saas waaye. Erya eyga tuuga ya dooni mayna dhaha eyga. Mujeediin, tuudax waaye, tuudax, gobolka Banaadir. Dooni mayno, dooni mayno.
Farmaajo, Farmaajo.
Yuhuudda, Yuhuudda dhash naga saara, gaalaana soo weerar. Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waxaa ummadda Soomaaliyeed leenahay la qabtaa doonaynaa.
Maya, caadi shacbigaa jooga.
Anaa kuu sheega hadduu aniga doonaa kula hadlaayo. Shicibka maatada laynaya anaa kuu sheega.
Hooyadaaba Hooyadaa
Qorigaana ku leesan. Walaalkaa qoriga ku dishay.
Walaashaa dhashay, hooyadaa jidka ku dhashay, annagaa ilmaheena caano la'aan jidka usoo mari weyne. Xaq miya? Xaq miya? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Farmaajo dooni mayno. Shirkisa.
Dooni mayno Farmaajo, Farmaajo dooni mayno. Waa taa maanta kow. Ninkii aaminsan marka inuu qabiil, war aniga qabiilada waaweyn baa wax u sheegi karaa adeer, oo xiniyahayga u sheegan karaa. Dad masaakiin horta inay meeshan isoo qabsadaan oo rabaan inay dadka isu kay baraan, aad baan uga xumahay, waana ka raaligelinayaa. Shiikaalna waxaan leeyahay, shiikaalay, markaad aniga rabtaan inay la hadashaan, horta hoostiina soo eega, issoo dhisa. Markaa issoo dhistaan baad ila doodi kartaan. Laakiin Hawiye iyo Habargidir iyo Abgaal iyo ha ii yimaadeen, Majeerteen iyo dadkaasaan la hadlaya, dadkaasaan wax u sheegi karaa, ma garad? Marka adeer iga xishooda. Dad aanan ka hadli karin baa jira, dad aanan meesha usoo fadhiisan baa jira, laakiin raba inay hadafka ka hadlaysid iyo danta ka hadlaysid iyo ummadaad wanaagga gaarsiinaysid iyo khayrka gaarsiinaysid in ay kugu qabsadaan. Markaa shiiqaala iga xishooda, Baadacadda iga xishooda, Xawaadlo iga xishooda, dadkaa yaryar iga xishoodeen, ma garad? Waxaan idiin sheegaya marka Farmaajo, ninkii xiliyalow, Farmaajo hadday maalaysaa. Maanta waa aragtaan Muqdisho in mudaharaad ka dhacay, in la diiday, in lagu mudaharaaday, in aanan la rabin. Waxaana dhacaysa maanta maalin aan ahayn in Farmaajo lagaga saaro xabad Muqdisho, magarad? Ninka aaminsan Muqdisho Hawiya iskale ama cid gaara iskale, adeer, Muqdisho Hawiya keliya ma laha, Soomaali weyn oo dhan baa leh. Haddii la yidhahdo Farmaajo xabad baa lagaga saarayaana, Hawiya keliya kuwa dagaalamaya maaha, kuwii shalay Siyaad Barre ka saarana ma ahayn, magarad? Marka waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday, waana tegaya, waana tegaya adeer.
Cilmi tegaya ceeb laguma sagotiyo. Adeer, kabahaaga iska qadqaado. Shalay adigoo jaagad weysata oo boor badan baa Muqdisho lagu keenay oo taariikhdu qoraysa oo madaxdu hore ku sheegaysay, ma garad? Marka waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, waktigaagi waa dhammaaday. Waktigaagii, adeer, xoogaa timahana waa ka beeratay, xoogaa lacagana waa ka urursatay, ma garaday? De maxaa kugu haray? Maxaa kugu haray, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo? Muqdisho maxaa kugu haray? Wax kugu haray ma lehe. Inagu kala dareeri, inagu kala dareeri, adeer. Aynu kala danaysano, aynu kala danaysano. Mana soo noqonaysid, Khayraan soo noqonayn, adigaan soo noqonayn. Runtaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baada usoo noqonayn baa kure. Xabad baa Muqdisho lagaga saaraya. Hooyadii biya faalatay haddaanay Muqdisho 90-kii ku noqon, 90-kii laga cabaadaya haddaanay ku noqon, gunyaan ku tudhash. Haddaad Farmaajo qabiil ku taageeraysaanna, waa kan ninka qabiil ku taageerayay oo Soomaaliya ka caanka ah. Bal ila dhegaysto codka nin Soomaaliya ka caana oo Farmaajo qabiil ku taageeraya baan idin dhegeysiinayaa. Ninkaasu wuxuu leeyahay Farmaajo Hawiye daba Madoobe. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, hala taageero. Waxaan ku taageerana ma garanayo. Waxaan maanta Farmaajo ku taageero wallaahi ma garanayo. Oo waayo, Farmaajo waxaan arkaa inaan qabiil leeyahay ku taageero. Anu Farmaajo lama qabiil ihdi, dadka waxbaa ka khaldane. Farmaajo aniga lama qabiil ihi, ma garad? Qabiilku ifka ugu necab yahana waa aniga, laftaan ka dhashay ifka ugu necab yahay, ma garad? Dir haddii la yidhahdana ma arki karo, ma garad? Waa kan ninkan, waa nin Majeerteena.
Hawiyana cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii. Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaan. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Imise wiil oo Hawiyaha dabka la saartay 1991?
Hadday dhabahan sii hayso, ilma arayaal oo hadda ka hor tagno, hooyo dambe yaa laga oohin asayda.
Waa muwaadin. Ninka waa muwaadin Soomaaliyeed.
Qarxi waa ka raysan.
Aad iyo aad.
Ilma arayaal inaan ku soo celin. Nimankaas waxay wadaan kala burbur iyo kala fogaan iyo hogaamiye kooxoodii hor la weeyey. Ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada.
Taariikhdooda, taariikhda haddii Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirisbooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa. Abbaa muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakure. Maantana maxaa tahay? Kirisboy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasi u naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo.
Aabbahaa wuxuu u soo dhintay iyo awooshay awowayaasha iyadaa oo cadowga weyn ka celinayeen, miyaad afartaa nin ka celin weydeen? Ku mudaharaada. I call for demonstration wherever you are. Inaad diiddo calankaaga buluugga kor u qaado. Tomorrow tag, change your Facebook facekiina. Nabad iyo nolol u istaaga, diida. Wallahi way gariirayaan iyo billahi tallahi shaarkooda ka cararayaan if you do that. Haddaad samaysaan oo aad dhahdaan ma rabno, ma rabno wax ka yar Soomaalinimo, wax ka yar ma rabno haddaad dhahdaan, waa didayaan, waa baqayaan ya. Laakiin haddaan dhahno eebow maxaan samaynaahe?
Siyaasaha la yimaado Hawiye, carar carar siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weye.
Okay.
Waxaan leeyahay arrintaa ha loo midoobo.
Hawiye ninkaa Majeerteen arrintu ku sheegay arrin saxa weeye. Waayo, maanta Farmaajo kuwa dabada u dhaqaya waa iyaga. Kuwa maanta Farmaajo wata waa iyaga. Kuwa maanta Majeerteen oo Soomaali u liita, kuwa maanta ay saa leeyihiin waa Majeerteen, waa kuwa Soomaali u liita. Haddii la yidhahdo dagaal, haddii la yidhahdo dadnimo, haddii la yidhahdo wanaag, haddii la yidhahdo Soomaalinimo, kuwa Soomaali u liita wey. Sii dabal
Oo dhismay. Waxaan idin leeyahay arrintaas waa in mudaharaad uu ka dhacaa meel walba Soomaaliya la leeyahay. Waan soo aragnay civil war, waan soo aragnay hogaamiye kooxeed, waan soo aragnay filimkan, waan daawan dhammaadkiisa, waan naqaanaa aayihiisa, meesha uu ku socdo waan naqaanaa. Waa in la diidaa, waa in la dhahaa dhallinyarada Soomaaliyeed awooddiina ha dhayeelsanina. 70% dadku waa idinka. Nimankan fitishaariyada qaba oo maanta gacmaha is haysta leh oo leh waxaan u midownay inaan dowladda ka hor tagno, waa in laga hortagaa. Aabbahaa wuxuu u soo dhintay iyo awooshay awowayaasha iyadaa oo cadowga weyn ka celinayeen, miyaad afartaa nin ka celin weydeen? Ku mudaharaada. I call for demonstration wherever you are. Inaad diiddo calankaaga buluugga kor u qaado. Tomorrow tag, change your Facebook facekiina. Nabad iyo nolol u istaaga, diida. Wallahi way gariirayaan iyo billahi tallahi shaarkooda ka cararayaan If you do that, haddaad samaysaan oo aad dhahdaan ma rabno, ma rabno wax ka yar Soomaalinimo, wax ka yar ma rabno, haddaad dhahdaan, waa didayaan, waa baqayaan ya. Laakiin haddaan dhahno, eebo maxaan samaynaahe aniga.
Annaga Daaroodka waaba nala jecelyahay, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelyahay. Markaan Utaango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan, markay Utaango galay, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Nin Daarooda hotel five stars aan seexan ma jiro, Rabiicow. Ya intii yareeda ee Daaroodka sheeganaysay baa Utaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii Utaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin, laakiin adigu bad baad ku dhimatay.
Utaango kuwii Hawiye ee Daaroodka sheegtay baa seexday oo Daaroodhaan lagu seexiyey. Marka aqliga ma jeerteen waa kaa. Daarood isma saarna. Ninka af Daarood buu ku hadlaya, laakiin Daarood isma saarna. Af Majeerteen isagoo ku hadlaya buu wuxuu rabaa inuu dowladda Soomaaliya ku taageero, qabiilna uu ku caayo. Marka ma la odhan karaa dadka Nabad iyo Nolol waa dad Soomaalinimo ku dheehan tahay, waa dad Soomaalinimo u socda, aan qabiil ku hadlayn ama qabiil? Farmaajo waxaan ogaaday in qabiil lagu taageero. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale ma ogaan, in qabiil lagu taageero baa aniga ii caddaatay. Waayo de waxaan arkaa ummaddii Soomaaliyeed oo qabiil qabiil la caayaysa, qabiilna rabta inay ammaanto, soo dhaweyso. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, adeer, maanta waa lagaga mudaharaaday Muqdisho. Mudaharaadkaagi koowaad waa ka dhacay, kuwa labaad iyo saddexaad waa sugaynaa, kuwa shanaad waa kuwaad ku tegi lahayd, waad kuwaad cufahaaga aad soo qaadatay, calladii aad Muqdisho la soo gashay, kuwaad kaga bixi lahayd waa kuu diyaar. Ma garad? Timiyo wax lama iman, tagtayo wax lama tegin baanu ku leenahay Farmaajo. Timiyo wax lama iman, tagtayo wax lama tegin. Ma garad? Haddaad timina waxba lama aad iman, qabiil iyo qurun baad la timi. Haddaad tagtidna, tagtayo tafa cunay ha soo noqon. Tagtaye waan ku leenahay, tafa cunay ha soo noqon. Tagtayo wax lama tegin, tafa cunay ha soo noqon. Anaa hadda kule, waana tegaysaa, waana tegaysaa. Ma garad? Ummadda Soomaaliyeedna maanta way soo jeedaa. Ummaddii hurday maaha, ummaddii maanta qabiilka lagu kala dilayay maaha, ummaddii maanta nasabadooda iyo dadnimadooda iyo midnimadooda lagu ciyaarayay maaha. Ma garad? Markaa waa tegaysaa. Tafa cunay ha soo noqon, tagtayo wax lama tegin, tafa cunay ha soo noqon. Anigaa kule, tafa cunay ha soo noqon. Taftaada xun ummadda waa ka raysanaysaa. Ummad baa ku war ummadda sida iyada ka xumaa Muqdisho lasoo maray oo Soomaaliya ay ahayd oo la isku cunay oo cadow joogay. Ma garad? Marka maanta iyadoo nabad ah oo sariir haddaa u timi, sariirtii adeer ku seexan maysid, waad ka kacaysaa, waad ka kacaysaa. Waxay mataqaanaa Degan, waxay tiri ha isku dirin Daarood iyo Hawiye, waa abti iyo wiilkii. Waraa Degan, waraa Degan, wax badan bay ogtahay. Degan wax badan bay ogtahay, wax badan bay ogtahay. War Hawiye hal dheg buu lahaa, ti dheg baa malaasnay, dhegtii malaasnayna dee maanta waxay muuqatay inay dheg yeesheen. Dhegtii u furatayba, dhegtii maxaa lagu shubay niyo? Dhegtii Hawiye malaasnay maxaa lagu shubay? Anigu waaba la yaabana, waa isweydiiya, wallahi waa isweydiiya, billahi waa isweydiiya. Waxaa yidhahdaa Hawiye dheg baa malaasane, goormay furmaysaa? Laakiin maanta waa furanta. Warniyo aad idin salaamaya, sii sheergaraya. Waxaan idiin sheegayaa Farmaajo waa ninkaas, ya ninkaas maanta Soomaaliya laga arkay ee ka caanka noqday. Ninkii qabiil ku taageerayow, welcome, kaalay Muqdisho, kaalay. Xabadun baa kaa eriyeysa, hadal kaa eri maayo, xabadun baa kaa eriyeysa, midiga kaa eri maayo, xabadun baa kaa eriyeysa. Ma garad? Marka aad baa idin salaamaya, meel kastaa joogtaan, siina sheergaraya, waa idin jeclahay. Sii turtuura ninkii is cunayo, ninkii kaadida ku dhegayso, kaadida ku dhegto. Farmaajo waa tegaya, waa tegaya. Farmaajo waa tegaya, waa tegaya. Anaa hadda idin leh, tagtaye wax lama tegin, tafa cunay ha soo noqon. Aniga hadda kule, tagtaye wax lama tegin, tafa cunay ha soo noqon. Aniga hadda kule, timiyo wax lama iman shalayna, shalayna wax lama aad iman, maantana waa tegaysaa, maantana waa tegaysaa. Tagtaye ha soo noqon, tafa cunay ha soo noqon, tagtaye ha soo noqon, tafa cunay ha soo noqon. Aniga hadda kule, taftaada xun waa nagala tegaysaa. Warniyo aad idin salaamaya, meel kasta joogta.